Madal bilowna si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay faras magaalaha degmada Ceelafweyn, ujeedkeeduna salka ku hayay munaasabad lagu soo dhoweynayay isku xidhka waddada laamiga ah ee u dhexaysa Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, iyadoo ujeedka labaad ee madashanina ay daaranayd wacyigelinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada Ceelafweyn iyo weliba sidii loola shaqayn lahaa shaqaalaha ku howlan dhismaha waddadani. Waxaana ku sugnaa madashaasi wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, diinta iyo awqaafta, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, xanaanada xoolaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ergada culimo awdiinka ee ku howlan nabadeynta Ceelafweyn, maamulka wakaaladda wadooyinka iyo shaqaalaha gacanta ku haya wakhtigani dhismaha waddadaasi, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qaranka qaar ka mid ah iyo badiba shacabka Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay, hadalkana qaatay, kana warbixiyey habsami socodka waddadani qaar ka mid ah injineerada waddadani, maareeye ku-xigeenka wakaaladda waddooyinka iyo maareeyaha guud ee wakaaladaasi.
Kolley waxay ahayd hadafkeegu 40 kilomitir iyo 4 bilood. Run ahaantii 3 bilood ayaa waxaa lagu qabtay 42 kilomitir oo 25 ay tahay daamur, 17na ay final yihiin oo ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa la dhigo jaygii iyo daamurkii.
Maamulkayga cusub maanta hal shay oo qura oo nagu keliyi ma jiro. Haddaan ka tegi waayo hal cagaf oo aanu isleeyahay bisha soo socota ama bilaha soo socota meeshaa ka saarteen ayaa nagu kira ah. Waxa kale oo dhani waa wax qaran leeyahay, waa wax dowlad leedahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu muddo yar oo weliba Rabadaan naga soo dhex gashay aanu samayno 25 kilomitir ima 27 kilomitir oo daamura iyo 10 kilomitir oo u diyaarsan isagana in wiigga soo socdo daamur la saaro. Waxaanu jecel lahay dadka shacab codsanayna, 2 bilood baa naga dib nooga dhacay. Labadaa bilood waxaanu aaminsannahay in degmadan dhibaato ka timi ay dib noo dhigtay. Waa markii problemku dhacay, waayo waxaanu wadanaa dadkaanu wadanaa dad ajaaniba maahee, waa dad degmada u dhashay, dadkay ka mid yihiin. Colaadaana saamaynaysaa bilaayooyinka oo dhan baa waxa weye qof waliba uu madaxa kuu soo saarayaa. Dabeetana arrintaas waxay nagu keentay inaanu annaga laftayadii aanu hakanno, dabeetana waddadii ay dhismi weydo. Bildhan baanu fasax gallay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Ceelafweyn, walaalayaal, waddada innagaa leh, annagu qabiil ma nihin, reer ma nihin, waxaanu ka nimi sideed gobollada Somaliland oo dhan, qabiil ma nihin. Waxaanu idinka rabnaa inaadna ammaan gelisaan. Haddii aan waxba na tarayn, 24-ka saacadood waa shaqaynaynaa, ciidamada amniga waa la shaqaynaa, waxaanu siinaa waxay nooga baahdaan xaaladaha arrimaha amnigu ku yimaadaan, waxaanu siinaa shidaalka, waxaanu siinaa qarankaa kala celiyeen.
Xusayaa boqorka Boqor Ismaan Buurmadow oo taageero siiya hay-adda si calaamad gaarana uu noo leeyahay. Qabadkaygu wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Waxaanu ka qayb galnay hadda aafooyinkii ka dhacay, cagfaa ku jira oo waddooyinkii baa laysku furaa. Hadda waxaa kalaanu shaqo ka wadnaa Tukaraq, waa annaga halkan joogna. Waxaanu jecelahay kulley waxqabadkaygu inuu noqdo waana mid madhadhala.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka Ceelafweyn ayaa kelmado kooban dhankooda ka jeediyey madashaasi. Geestooda waxaa iyaguna hadallo isugu jira dardaaran, hoga tusaalayn ku saabsan ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo faa'iidada waddooyinka halkaasi ka jeediyey wasiirka ciyaaraha, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo madashaasi soo afmeeray.
Wadada oo runtii la ambaqaaday, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka dhammaanteed. Noqotaan reer Ceelafweyn. Ceelafweyn waa degmo biya, waa degmo ugu da'weyn degmooyinka dhigeeda ah. Runtii gobollay noqdeen, degmooyinkii idinkoo kale ahaa gobollay noqdeen. Waxaan idinka codsanayaa waan idinku adkaynayaa Ilaahay inuu idin garansiiyo wanaagga, Ilaahay inuu idin garansiiyo waxa aad isu tihiinna, Ilaahay inuu idin garansiiyo in aydan kala maarmi karayn oo kala go'ayna Ilaahay qalbigiina uu ku rido.
Horumarkan waddadan laydi siiyey lama helayo horumarkeeda haddaanay nabad dhicin. Wax alla waxa ka helaysaana ma jiro. Sidii magaaladaa nugu nimi unbay ahaanaysaa. Xero ciidan iyadoo ah baa nuu nimi, teeduunbay ku noqonaysaa. Labaduba idinkaydu ku xidhan yihiin xagga dadweynaha reer Ceelafweyn. Waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale.
Shaqaalahan ha la ixtiraamo, dadkan idinka idiin shaqeeyaan, maalin oo dhan bacad bay joogaan.
Aad iyo aad arrintaana nabadgelyada yaan lagu ciyaarin.
Waddooyinku waxay ka qayb galaan horumarka dalka, waxay ka qayb galaan dhaqaale kobcinta, waxay ka qayb galaan nabadgelyada, waxay ka qayb galaan tacliinta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mashaariic ka waaweyn oo waddada ka weyn inay idiin qabsoomi doonaan haddaad tihiin gobolka Sanaag. Waayo intii aad waxaan ku jirteen ee shaqaaqadani socotay gobollada waad ka hadheen. Nabadgelyaa lagu tartamaa, horumarku nabadgelyu ku yimaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tanna inoo soo afjaranto oo ay noqoto gobolkan Sanaag wuxuu leeyahay hanti badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaalo badan buu leeyahay, ay waddooyinka noo dhammaystirmaan ee ay idin noqotaan gobol isku filan oo gobollada kale weliba isagu wax dheer.
Gabagabadiina waxaa mas-uuliyiintaasi socod lagu ku soo mareen sharciyada waaweyn ee ka kowsato degmadaasi. Wanwadiin Shimbir, Ariel TV, Ceel Afweyn.